Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Baabu ixyaa'i almawaat. Kani baab wuxuu yahay dhulkii marka aan cidi lahayn noolaynta la noolaynaayo ayuu baab u yahay. Yacni mawaat waxaa la yidhahdaa dhulka aan cidi lahayn baa la yidhahdaa, aan cid markaa waxa weeye le iyo cid camiratay toonna aynay jirin, taas baa waxaa la yidhahdaa mawaat. Xadiiska 915, can Curwata can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: man camara ardan, yacni ruuxii camira, yacni ardan dhul markaa camira, bimacnaa nooleeye ayaa loo jeedaa oo wax markaa lagu intifaaca ka sameeya, laysat liaxadin, dhulkaasaan cidi lahayn, fa huwa axaqu bihaa, isagaa ugu xaqnimo badan, oo ciddii kale waa uga xaqnimo badan yahay, waa uga mudan yahay. Qaala Curwatu, Curwa waxau ihi: waqadaa bihi Cumaru, Cumar ayaa xadiiskaa ku xukumay fii khilaafatihi, wakhtigii markaa khilaafadiisa, muddadii uu xukunka hayay ayuu ku xukumay sidaas ee xadiiska ku soo arooray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey oo saxiixiisa ayuu ku soo wariyey. Lafdiga acmara iyo camara yacni labada waa loo soo naqliyey, ha yeeshee waxaa sawaabnimo badan camara in la yidhaahdo. Qaar shaday qudhoodu waa jiraanoo camara yidhi, laakiin waxaa fasaaxo badan inaan la shadin. Wa camaruuha akthara mima camaruuha, waayo qur'aanka waxay ugu timi iyadaan shadnayn bay ugu timi. Marka in la yidhahdo camara oaan waxba la shadin sidaasay markaa ku fiican tahay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa dhulkii aan cidi lahayn ee noolaynta la nooleeyo, ee waxa weeye wax laga sameeyo lagu intifaaco, inuu qofku markaa dhulkaa ku yeelanayo ku mudanaayo ayuu markaa xadiisku markaa sheegaya. Xadiiska kale ka dambeeyana aan akhrino xadiiska 916. Wa can Saciid bni Zaydin, Saciid ibni Zayd waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa ralliha ka noqday, can inabiy sala allahu alayh wasalam, isaguna nebiga uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: man axyaa ardan, ku kasta oo nooleeyo dhul maytatan, yacni markaa bakti ah, waxaa looga jeedaa bimacnaa aan camirnayn oo cidi ayni lahayn, fa hiya lahu, isagay u sugnaatay. Rawaahu halaathatu, yacni saddexda ayaa soo wariyey, asxaabu sunanka saddex ka mida ayaa soo wariyey. Wa xasanahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa taxsiiniyey. Waxaa loo isticmaalaa sida haalibkaa haddii la yaha rawaahu halaathatu, yacni afarta markaa sunanka marka laga reebo Ibnu Maajah, saddexda kalea loo isticmaalaa. Wa xasanahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiiska waa taxsiiniyey oo xasan inuu yahay buu ku xukumay. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: ruwiya mursalan, xadiiska waxaa la soo wariyey isaga oo mursal ah, wa huwa kamaa qaal, waana sida uu u sheegay oo xadiisku isagoo mursala waa lagu soo wariyey. Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii saxaabiyihi, saxaabiga xadiiska soo wariyeyna waa la isku khilaafay, saxaabigiisa ayaa la isku khilaafay. Oo faqiila waxaa la yidhi Jaabirun, saxaabiga xadiiska soo wariyey Jaabir weeye. Wa qiila waxaa la yidhi Caa'ishatu, Caaisha weeyaa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullaahi bnu Camar weeye baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa Saciid ibnu Zayd, sida markaa yacni inooba qoran. Waalraajixu alawalu, sida marka waxa weeye raajixina waa markaa sida hore weeye, oo bimacnaa waxa weeye inuu xadiiska Jaabir soo wariyey, yacni sidaasaa markaa raajixa ayuu ka tilmaamaya. Xadiiskan hore ayaynu u soo aragnay, waana markaa takhriijkiisana waa ka soo hadallay oo culammada markaa quwaysayna waa soo sheegnay. Marka sidaas aawoodee waxaynu ku kaaftoomaynaa inuu yahay xadiis saxiixa. Masalada uu xadiisku ka warramayaa waxay tahay yacni dhulkii iska waxa weeye cidlada ahaa noolaynta la noolaynaayo ayuu ku saabsan yahay, oo haddii la nooleeyo qofkii nooleeyaa inuu yeelanayo ayuu markaa xadiisku tilmaamaya. Yacni maytana waxaa markaa laga tilmaamayaa iyo mawaatiyo waa dhulka aan markaa cidi lahayn, yacni wax markaa mulkiya oo cidi markaa ay ku sheeganaysaa ma jirto. Waa midda kale wax markaa yacni markaa tacmiiroo lagu sameeyeyna ma jirto. Marka waxa weeye dhulkii laakiin haddii waxa weeye markaa lagaga soo horreeyey iyadu marka waa ka duwan tahay. Waxaanay culammadu markaa yidhaahdaan waxa kale jira wax la yidhahdo ixyaa iyo wax la yidhahdo taxjiir. Wax dhulkii in la nooleeyo lagu mulkiyo ayaa jirta. Noolaynta lagu mulkiyayaana waxay noqonaysaa in ama wax laga dhiso, ama waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa ceel baa laga qoday, yacni beernimaa loo diyaariyey oo markaa waxa weeye beer baa laga dhigo, waxbaa laga beeray, dhismaa laga dhisay, yacni markaa gidaar baa lagu wareejiyey. Waxyaalaha noocaas oo dhami waxay noqonayaan markaa yacni markaa ixyaagii bay markaa noqonayaan, ixyaagii ayay noqonayaan. Gidaar marka waxa weeye haddii lagu wareejiyo oo waxa weeye markaa yacni lagu markaa xaydaamana, waxay ka mid tahay yacni marka ixyaaga ayay ka mid tahay. Yacni culamada qaarkood waxay shardiyaan gidaarkaasi waa inuu yahay mid yacni ka celin karaya dadku markaa inay soo galaan, mid ka celin karaya waa inuu yahay ayay markaa shardiyaan. Marka waxa weeye ixyaagu yacni sideedaba wuxuu ku xidhan yahay yacni curfigu kolley waa xadidayaa, wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kalxarsi fabilcurfi xududi. Ashyaada la yidhahdo curfigaa xadidaya waa ka mid. Laakiin calaa kulli xaal oo gidaarka iyo intuu leekaanayo markaa wax lagu mulkiyaayo waxay ku kala duwanaan kartaa markaa dhulalka iyo beledada, waxay ku kala duwanaan kartaa xagga markaa wakhtiyada, oo wax wakti loo yaqaanay inaanu markaa ahayn wax wax lagu mulkiyo baa suurtoobi karta wakti kale in wax lagu mulkiyo. Oo waxa weeye waddannada qaarkood oo kale waxay markaa isticmaalaan yacni gidaarku haddii aanu gaadhsiisnayn 1 mitir iyo badh, sida Sacuudiga oo kale saaxibu tawdiix sida uu soo naqlinayo, 1 mitir iyo badh hadduu ka yar yahay taxjiir bay xisaabiyaan. Haddii waxa weeye 1 mitir iyo badh uu gaadhana waxay xisaabiyaan inuu marka uu yahay yacni marka ixyaa inuu yahay, ixyaa noolayn dhulkii la nooleeyey marka inuu yahay. Yacni markaa mitirka iyo badhkiina waxay markaa noqonaysaa dee sida badan waxa weeye yacni markaa mashaqo iyo dhibaato mooyaane si kale markaa looma soo geli karo hadduu mitir iyo badh markaa gidaara lagu wareejiyo. Marka waxa weeye saas oo kale ayay isticmaalaan, saas oo kale ayay isticmaalaan oo waxa marka ay ka dhigaan ixyaaga waxa la yidhahdo noolaynta iyo waxa la yidhaahdo calaamadaynta, yacni dhulkii la calaamadeeyo inay labadaasi u dhaxayso. Yacni markaa mitir iyo badh hadduu gidaarku gaadhana waa ixyaa, hadduu ka yar yahayna waa markaa taxjiir. Laakiin laazim ma aha beled kasta inuu caynkaa noqdo, waayo waxaa dhici karta beledada qaarkood inaan markaa intaas aan la gaadhsiin. Waxyaalahan ku saabsan marka waxa weeye yacni marka ixyaaga iyo umuuraha la midka ana, yacni qabdiga iyo xarsiga iyo ixyaaga iyo ashyaada noocaasna curfiga ayaa lagu xadidaa, oo wax kastoo aan markaa sharciga lagu xadidin oo aan taxdiid markaa cayiman ku lahayn, yacni markaa luqadana aan loogu aqoonin xad mucayana inuu leeyahay, curfiga ayaa lagu xadeeya, curfiga ayaa lagu xadeeya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxyaalahaas marka aynu sheegnay baa marka uu noqonaya waxyaalaha lagu noolaynaya, yacni gidaarka lagu wareejinayo inuu ixyaa noqonayana xadiiska soo socda ayaa marka inoo tilmaamaya. Xadiiska markaa inoo soo socda ee Samura ayaa markaa inoo tilmaamaya oo nebigu sala allahu alayh wasalam yihi man axaata xaa'itan calaa ardin fahiya lahu. Marka ruuxii gidaar markaa dhul ku wareejiyaa, yacni dhulkaa isaga ayaa leh, dhulkaa isaga ayaa leh. Marka haddaba waxaa jira wax la yidhaahdo yacni taxjiir wax la yidhahdaa jira. Taxjiirku waa maxay? Yacni waxa weeye taxjiir waxa laga keenay waa tafciil marka min alxijaara, bimacnaa waxa weeye waa in dhagxan iyo wax la mida lagu aaso la calaamadeeyo. Waxa markaa taxjiirkii soo gelaya yacni kaabadahan hareeraha inta laga taago dhowr meelood, yacni kaabad yar laga taago, dabeedna marka waxa weeye sidaas lagu daynayo oo dabeedna la odhanayo aniga ayaa leh. Tan noocaasi calaa kulli xaal wax mulki la yidhaahdo ma sugto, oo kaabadaha marka arlada hareeraha lagaga aasayo ee inta lagu calaamadeeyo lagu aasayo taxjiir baa la yidhaahdaa, calaamadayn baa la yidhaahdaa. Yacni marka waxa weeye inaad dhagxan ku aasto ama calaamad ku samayso bay faa'iidaynaysaa. Marka waxa weeye taxjiir baa la yidhahdaa, ixyaa lama yidhahdo, noolayn lama yidhaahdo. Marka dhulkii kuma mulkiyayo, ha yeeshee wuxuu uga xaq yeelanayaa dadka kale. Wuxuu sugayaa mulki sugi maysee axaqiyo wax la yidhaahday sugaysaayo ciddii kale uga soo dheereeyey uga soo horreeyey waa uga xaqnimo badan yahay. Oo haddii markaa cidi noolaynayso inuu isagu nooleeyo ayuu markaa uga xaqnimo badan yahay. Waxaana laga sheegaa Cumar ibnukhadaab wakhtigiisii dhulka markaa ninka caynkaas oo kale ku sameeya calaamadaysta oo intuu markaa dhagxan iyo wax la mida markaa ku calaamadeeyo, yacni sidaas markaa yacni ku daysta, yacni mudduu u xadidi jiray oo waxau odhan jiray muddo 3 sana ah waa inaad dhulka ku noolaysaayoo wax lagu intifaaco aad ka samaysaa, wax lagu intifaaco aad ka samaysaa.
Marka waxa weeye haddii saddexdaa markaa sane aad ku noolayn weydo, yacni dhulkii waxa weeye waa lagaa qaadayaa, yacni marka oo cid baa la siinayaa. Sidaas yada ah ayaa waxa weeye Cumar ibnu Khadaabna markaa laga soo naqliyey. Marka arrinkaa ku saabsan taxjiirku wuxuu faa'iideynayaa yacni markaa xaqnimo, inuu uga xaqnimo badan yahay dadka kale, inuu uga xaqnimo badan yahay dadka kale oo ciddii uga soo dheereeyey isaga ayaa markaa uga mudan weeye. Laakiin waxa weeye markaa ma sugayso wax mulki la yidhaahdo ma sugayso. Sidaas aawadeed marka ahlucilmiga marka waxa weeye in badanoo ka midi waa diidaan in waxa weeye dhulka uu saa u calaamadeeyey ee aan markaa wax noolayn la yidhahdo aanu ku samaynin inuu iibiyaa, yacni maalik uma aha. Marka sidaas aawadeed xoolaha uu ka qaadanayo ee uu ku iibinaya waa midaan u bannaanayn, yacni waa mid xaaraan ah oo aan u bannaanayn weeye. Mar haddaanu wax ixyaay oo noolayna aanu ku samaynin, yacni xoolaha uu ka qaadanayo ku iibinayaa waxay noqonaysaa midaan markaa bannaanayn ayay noqonaysaa bay ahlucilmi badani marka ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, haddii cid kale ay isku qabsadaan waxa weeye isagaa markaa loo xukumayaa oo la odhanayaa markaa noole baa lagu odhanaya. Laakiin waxa weeye hadduu noolayn waayo, yacni markaa cidda yacni markaa yacni muslimiinta markaa mas'uuliyadda u haysa muslimiinta ahi waxay samayn kartaa waxa weeye inay ka qaaddo oo dhulkan waxa weeye iska catilan, dhulkan waxa weeye markaa lagu sameeyey uun markaa la iska haysto ee aanu isaguna ku intifaacaynin, dadkiina markaa uu iska hortaagay, inta laga qaado in la siiyo cid markaa dhulka noolayso oo wax lagu intifaaco ka samaysa, ama beerta ama wax ka dhista, yacni markaa cid saa ku samaysa inay markaa siiso ayaa markaa u bannaan. Marka ta noocaasa waxa weeye taxjiirka iyo markaa ixyaagana farqiga noocaasa udhexeeya ahlucilmiguna waa sheegaan. Xadiiska 917, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey ana Sacba bna Jahaama, in Sacba ibnu Jahaama radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, akhbarahu uga warramay ana anabiya sala allahu alayh wasalama nebigu qaala inuu yidhi: laa ximaa ila lilaahi walirasuulihi. Laa ximaa wax seero la yidhaahdaa ma jiro ilaa lilaahi, ilaahay seero uu leeyahay mooyaane, iyo walirasuuli, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam seero ay leeyihiin mooyaane seero kale ma jiro. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Bukhaari baana saxiixiisa ku soo wariyey. Cabdulxaq Alishbiili axkaamu suqraha waxa uu nisbaynayaa Abu Daawuudka ayuu u nisbaynayaa oo odhanaya Abu Daawuud baa markaas soo wariyey. Taasna waxa weye waa markaa yacni qusuur ku dhacay weeye, oo markaa yacni laga yaabo inuu ilaaway ama markaa aanu xasuusan xadiidka Bukhaari inuu ku jiro. Waayo culammada markaa caadada ahlucilmigu waxay ku dareertay xadiidku hadduu labada saxiix midkood mid ku jiro, ama Bukhaari ama Muslim, inaynay cid kale intay u nisbeeyaan aynay ku kaaftoomin ayaa markaa caadada markaa culammadu yacni marka ay tahay. Sidaas aawadeed xadiidkan Bukhaari ayaa saxiixa ku soo wariyey, waana xadiis saxiixa yacni weeyaan. Allahuma ilaa haddii laga tegi waayo, culamada qaar baa waxay isticmaalaan xadiidka markaa saxiixa ku jira hadduu cillo leeyahay, cillo hadduu leeyahay oo macluul yahay, oo xadiidka markaa waxaweye sunanka ku jiroo kale cillada uu ka madhan yahay, cillada uu ka madhan yahay oo uu ka xoog badan yahay, xaaladda caynkaasoo kale ah ahlucilmiga qaarkood waxay sameeyaan inay markaa sunanka u nisbeeyaan. Waana sida uu sameeyey yacni marka asheikhu Alalbani kitaabkiisa Sifatu Salaati Annabiy sida uu ku sameeyey weeye, oo uu xadiis buu u nisbaynaya Abu Daawuud inuu soo wariyey ayuu u nisbaynayaa. Markaasaa waxa weeye Arnaa'uud iyo markaa saaxiibkii nin kale oo la socdaa ayaa markaa ku tashniiciyey oo waxay yidhaahdeen arrinka noocaasi caadada culammada kama mid aha. Dabeedna sheikhuna waa ka jawaabay oo waxa weeye waxa uu ku tilmaamay yacni xadiisku waa midaan markaa ogaa inuu Bukhaari soo wariyey, ha yeeshee markaysaga waxaa ku sugan xadiiska markaa Bukhaari wahmi ayaa ku jira, waa macluul. Maadaama uu macluul yahay daraaddeed baan uga weecday, yacni muddada aan markaa sidan idhina waa midaan ogaa buu yidhi, yacni in xadiiskaasi Bukhaari ku jiro, laakiin sanadka Abu Daawuudka ka qawisan, sidaas aawadeed baan ugu weecday, sidaas aawadeed ayaan marka ugu weecday. Marka jawaab dheer ayuu arrinka noocaasi kaga jawaabay, waa loo raajici doonaa. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye cid wax iska seeran kartaa inaynay jirin, ee seeruhu inuu markaa yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu u gaar yahay.
Yacni Ilaahay tabarruk ahaan baa loo keenay, bimacnaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam unbaa wax seeri kara, cid kale waxba ma seeri karto. Sidaas yadaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo rasuulku sala allahu alayhi wasalam shaqadii ama hawshii uu u seeray wax mooyaane wax kale looma seeri karo, oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam maslaxa caama ayuu wax u seeray, oo waxa weeye geelii markaa yacni zakada ahaa, xoolihii zakada ahaa ee lasoo ururiyey ayaa inay daaqdo yacni uu dhul u seeray, dhul naqiic la yidhaahdo ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam u seeray. Marka waxa weeye maslaxada caamka ah, sida marka waxa weeye geelaas yacni xoolaha markaa zakada ee lasoo ururiyey oo kale, waxyaalaha caynkaas ee maslaxa alcaama ah ayuunbaa wax loo seeri karaa, yacni sidii rasuulkuba sala allahu alayhi wasalam ugu seeray. Sidaasna waa loo fasiray, sidaasna waa loo fasiray. Haddii la yidhaahdo waxa weeye rasuulku unbaa wax seeri karo, cid kale wax ma seeri karto, yacni cid kale wax ma seeri karto, waxay markaa culammadu ilxaaqiyeen oo ay haleeshiyeen ciddii waxa weeye markaa yacni khilaafada haysa oo muslimiinta ka mas-uula, maamulkii muslimiinta cidda haysa ee rasuulka markaa maqaamkiisii xagga maamulka taagan, yacni markaa la maamulayo ummadda, taas iyada ah yacni iyaduna waxbay seeri kartaa. Taasna waxa weeye markaa culamada qaarkood sidaas iyada ah bay u ilxaaqiyeen culamada markaa qowlkaa odhanaysa. Haddii la yidhaahdo maslaxa alcaamun baa wax loo seeri karaana, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye khaliifaduna saas si la-eg maslaxa alcaama inay u seeri karto. Marka waxaa jirtay waagii hore ee jaahiligii ayaa waxaa jiray ruuxa markaa sharafta lihi intuu meel buuroo kala dego ayuu ey soo kaxayn jiro, eygaasuu dabeedna markaa waxa weeye yacni markaa kaga dhawaajin jiray. Eygaasi markuu ciyo, yacni meesha cidiisu ay gaadho gees walba ilaa halkaasaa la soo seeri jiray. Yacni markaa yacni qaylada ama markaa cida eygu in alla intuu codkiisu gaadho ayaa markaa waxaa lagu soo samayn jiray seera ayaa lagu soo samayn jiray. Markaasaa la odhan jiray hebel baa intaa iska leh, oo waxa weeye markaa waa seerihiisii looguma tegayo, caynkaas iyada abaa markaa la odhan jiray, caynkaas ayaa markaa la odhan jiray. Tii baa markaa sharcigu ibtaaliyey oo wax baatila inuu yahay ayuu sharcigu ka dhigay oo waa la buriyey, oo waxaa laga dhigay waxaan sax ahayn yacni qaabka noocaasa in la sameeyo, oo qof shakhsi ahaantiisa ama gaarnimadiisa isagu wax u seeran karaa ma jiro, cidduu doonaba ha noqdo, ruux mudan ama ruux madaxa iyo ruux raciyada kuu doono ha noqdo, ee mar haddii waxa weeye markaa uu maslaxadiisa gaarkaa u seeranayo oo isagu waxa weeye markaa daaqeeda iyo dhulka markaa yacni uu sidaas yacni isagaan wuxuu ku noolaynayaaba ayna jirin iyo wuxuu ka beeranayaa uu sidaa u seerto, yacni markaa mid u bannaan ma aha, mid u bannaan yacni ma aha ayay markaa noqonaysaa. Waana sidaas iyada aweeye oo ruuxu markaa shakhsi ahaan waxba uma seeran karo, laakiin maslaxa alcaama yacni waa u seeri karaa, yacni cidda mas'uuliyadda haysa waa u seeri kartaa, yacni maslaxad aan cid gaara markaa khusaynin ee maslaxo guud ah oo dadka wada khusaysa waxaa u bannaan inay u seerto cidda markaa maamulka iyo xukunka haysaa inay u seertaa waa bannaan tahay. Laakiin iyagu markaa waxa weeye ciddii maamulka haystee madaxda ahayd inay dantooda gaarkaa u seertaan oo ay yidhaahdaan maadaama anigu boqorkii aan ahay ama madaxdii aan ahay, yacni seerahan anigu ii gaariyo xoolahaygunbaa daaqaya, taas iyadu ma bannaana, taas iyadu ma bannaana. Xataa kii madaxda ahaa ama boqorka ahaa yacni uma seeran karo, yacni maslaxaddiisa gaarkaa uma seeran karo oo uma bannaana. Laakiin maslaxa alcaama, maslaxad guud oo dadka ka dhaxaysa waa u seeri karaa, maslaxad guud oo dadka ka dhaxaysa yacni taas iyadaa waa u seeri karaa. Wakhtiyadanna aad iyo aad baa loo isticmaalaa waxyaalaha seeraha ku saabsan, waxaana la sameeyaa dhul fara badan oo beere iyo wax la mida lagu magacaabo oo wax laga beertaa aynay jirin, ee waxa markaa laga dhigtaa ay tahay seere marka ay tahay hebel bay seere u tahay, beer baynay ugu magacaaban tahay oo waraaqu u samaystay, beer bay ugu qoran tahay, shayna kama beero, waxba kama beero, dhulkaas waxa weeye waxa uu ka dhigtay waa seere uu leeyahay weeyi. Marka ta noocaasi mid bannaan ma aha, yacni taasi waxa weeye waa midaan markaa bannaanayn.
Yacni markaa weeyaan waa seerihii xadiisku diidaya laa xima ila lilahi walirasuulihi, yacni taas iyadaa markaa weeyaan. Waxaana markaa waajibku ay yahay dadka sidaasoo kale samaynaya ee dhulka markaa seere ka dhiganaya, ee dhul intay markaa waxa weeye yacni markaa yacni ay seertaan, magacay doonaanba ha u bixiyaan ama beera ha ku magacaabaan ama wax la midee, in waxa weeye laga qaado, in laga qaado ayaa waajibku markaa u yahay. In laga qaado ayuu markaa waajibku yahay, oo waxa weeye dhulka markaa dadka loo banneeyo oo markaa looga dhigo mid mubaax u ah oo u bannaan, yacni markaa sidaas iyadaa looga dhigo. Ama waxa weeye markaa qadar yacni markaa uu noolayn karo oo uu yidhaahdo waa noolaynayaa loo baaqi yeelo, wixii kalena markaa laga qaado, sidaas iyadaabaa waajib ku yahay. Xadiiska 918, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqda isagiiyo aabihiiba, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi: laa darara walaa diraara. Laa darara wax dhibaato la yidhaahdaa ma jiro, walaa diraara wax markaa yacni dhibis yacni markaa la yidhahdaana ma jirto. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa bimacnan laa darara walaa diraar, tawkiid baana loo soo celiyey, oo macnuu waxay noqonaysaa dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto. Bimacnaa waxa weeye waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi laakiin nahyi baa looga jeedaa, ilaa taduru axadan, cidnaba ha dhibina, cidnaba ha dhibina ayaa macnuhu u dhacayaa, tawkiid baana loo keenay, waana khabar oo nahyi looga jeedo weeye, waa khabar ama waa nafyi oo nahyi looga jeedo weeye. Marka waxaa la diidayaa in cid la dhibo. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan darar iyo diraar yacni farqa u dhexeeya, farqiga u dhexeeyaana waxay tahay yacni markaa laa darara yacni wax dhibaato ah oo adiga markaa dheefi kuugu sugan tahay cidnaba ha dhibin, walow dheefiba ha kuugu sugnaate eh cid ha dhibin. Walaa diraara wax dhibaato ah oo aan adiga nafci kuugu sugnayn iyo waxtar kuugu sugnaynna cid ha ku dhibin. Marka labada midnaba ha samaynin, dhibaato dheefi kuugu jirto iyo dhibaato aan dheefi kuugu jirin midnaba ha samaynin. Culamada qaarkoodna sidaas iyadaa bay ku tawjiihiyeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen farqi kalaa u dhexeeya bay yidhaahdeen, oo waxa weeye laa darara ay ibtidaa'an, dhibaato la bilaabo oo waxa weeye cid lagu bilaabo aan ku dhibin, yacni markaa waxa weeye kuma bannaanee cidnaba dhibaato ha ku bilaabin. Walaa diraara dhibaato ka aargoosiyoo cid ku dhibtay aad adiguna dhibayso ka aargoysanaysana taana ha samaynin, taana ha samaynin. Oo diraarkuna wuxuu noqonayaa dhibaatadii lagu aargoosanayey, dararkuna wuxuu noqonayaa dhibaatadii markaa horta ay ahaydee la bilaabayey, yacni markaa taasay noqonaysaa. Markaa sidaasna culamada qaarkood ayaa yidhi, waana siday markaa culammadu u badiyaan in la yidhaahdo laa darara waxaa looga jeedaa dhibaato cid lagu bilaabaa, yacni markaa cidna dhibaato ha ku bilaabin, walaa diraarana dhibaato cidnaba ha kaga aargoosanin. Haddaba marka la yidhaahdo walaa diraara dhibaato cid ha kaga aargoosanin, waxaa jira dee waxa weeye in markaa ciddii dhibaato kugu samaysa dhibaato la mida inaad ku samaysaa waa kuu bannaanayd. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha, laakiin waxay ku qaydnay waa inay la mid tahay oo intii in la eg waa inay tahay, inay ka badnayd. Kii ku dhibay waa inaad dhibtaa, dhibaatadaasina waxa weeye shardi waxa ah inaynay ka badnayn qadarkii lagu geystay, waa inaynay ka badnayn. Shardiga labaad ee la shardinayaa waxay tahay dhibaatadaasi waa inaynay ahayn waxaan lagu aargoosan karin, oo waxaan aargoosi ka suuragal ahayn waa inaynay ahayn. Oo wax hadday tahay waxaan aargoosi ka suuragal ahayn, ruux baa waxa weeye markaa qadfi buu kugu sheegay, zinu kugu ganay, inaad tidhaahdo waxa weeye waa i dhibay oo sharaftaydii uu meel kaga dhacay, wuxuu igu yidhi waad sinaysatay, anna intii leeg baan ku odhanayaa kuma bannaana. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu misluha ma soo gudagelayso, waayo arrinkaasoo kale laguma aargoosan karo. Ruux baa caarkaagii faraxumeeyey, markaasaad waxaad tidhi caarkaygu iga faraxumeeyey, anna caarkiisaan faraxumaynayaa. Waxaa la odhanayaa arrinka noocaas oo kale aargoosi kama suuragal aha, oo in lagu aargoostaa zine wax la yidhahdo lagu aargoostaa ma bannaana. Waxaa kale oo markaa la mida ruux baa kugu been abuurtay, inaad tidhaahdo aniguna waa ku been abuuranayaa kuma bannaana. Oo aargoosi wax la yidhaahdaa, yacni beenta wax la yidhaahdo aargoosi wax la yidhaahdaa kama suuragal ah. Marka shayga waxa weeye laga aargoosanayaa waa inuu yahay Wax aargoosi ka suuragal yahay waa inuu yahay. Wax aargoosi ka suuragal yahay waa inuu yahay. Haddii uu markaa aargoosi ka suuragal yahay, ruuxii dhibaatada kuu geystayna dhibtii markaa loogu jawaabo, dhibaatadaasina aynay ahayn dhibaato dhibaatadii ka badan ee mid la mida ay tahay, xaalka noocaasi waa bannaan tahay oo jaa'is weeyi. Waxaana lagu xambaarayaa aayaadka ku soo arooray faactaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum, yacni marka aayaddaas iyo wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, aayaadkaasi macnahay sheegayaan weeyi. Marka sidaas aawadeed cumuumka xadiidkee walaa diraara takhsiis baa galoo waxa laga reebay dhibaatadii yacni markaa cid ku dhibtay laga aargoosanayey, waxaa lagugu dhibayna wax aargoosi ka suuragal yahay uu yahay, yacni markaa dhibtiina aan laga badinin ee qadarkii qadar la mida lagu aargoosto. Cumuumka xadiidka walaa diraara qadarkaasaa laga reebo, nusuusta kalea lagu khaas yeelaya, nusuusta kale ama adiladaa kale baa lagu gaar yeelaya oo lagu khasisaya. Xadiiska rawaahu Axmedu, Imaam Axmed waa soo wariyey, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna waa soo wariyey. Marka xadiidka sanadkiisa waxa ku sugan dacfi ayaa ku sugan, dacfi ayaa ku jira. Ibnu Maajah iyo marka waxa weeye Imaam Axmed waxay ka soo wariyeen min ariiqi Jaabir aljucfi can Cikrimata can Ibni Cabbaas bihi, xadiiska saasay u soo wariyeen. Marka waxa weeye Jaabir aljucfina culamada badankoodu waa daciifiyeen siduu markaa Ibnu Rajaba sheegay, bale waxay yidhahdeen waa matruuk, ninkaasi matruuk weeye, matruukulxadiis weeye. Dariiq kalea lagu soo wariyey marka xadiiska Ibnu Cabbaaso Daara Qudni uu ka soo wariyey, yacni wuxuuna ku soo wariyey ariiqa marka Ibraahim ibnu Ismaaciil can Daawuud ibni Xusayn can Cikrimata bihi. Marka dariiqaasna waxa uu isaguna yahay markaa daciif, oo Ibraahim ibnu Ismaaciil waa daciif sida Ibnu Rajaba sheegayo. Riwaayaadka markaa Daawuud ibnu Xusayn uu ka soo wariyey Cikrimana waa manaakiir weeyaan oo munkara weeyaan. Dariiq kale oo saddexaad ayuu Sheekh Albani marka uu sheegay silsilatu axaadiisi saxiixa uu ku sheegay Ibnu Cabbaas in lagaga soo wariyo, Ibnu Abi Shayba uu soo wariyey, waa min ariiqi Simaak can Cikrimata bihi. Dariiqaasna waxa weeye ragga markaa soo wariyey waa rag hiqaada oo lagu kalsoon yahay oo ragga markaa saxiixa wax ku wariya ka mida. Yacni ha yeeshee riwaayada markaa Samaak marka laga reebo, oo Samaak riwaayada uu markaa Cikrimo ka wariyaa waa mudaribo. Cikrimo wuxuu ka wariyaa, yacni markaa culammadu waxay yidhaahdeen waa mudaribo, siduu Xaafid Ibnu Xajarba uu markaa ku sheegaayo taqriibka. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saddexda dariiqa lagu soo wariyeyba yacni xadiiska Ibnu Cabbaas waa daciif, waxaana ugu roon riwaayada markaa Simaak can Cikrima, riwaayadaas ayaa markaa ugu roon. Xadiiska 919, walahu waxaa u sugnaaday Ibnu Maajah, yacni waxa u sugnaaday min xadiisi Abi Saciidin misluhu, xadiiskii Abi Saciid isagoo uu ka mid yahay mid la mida ayaa markaa u sugnaaday. Sidaas waxa weeye inuu Ibnu Maajah soo wariyey ayuu waxa weeye markaa oo u tilmaamay hadda Ibnu Xajar, sidaas si la mida ayuu markaa Ibnu Rajabna ugu sheegay kitaabkiisa Jaamicu alculuum walxikam. Ha yeeshee Shucayb Arnaa'uud wuxuu odhanayaa xadiisku Ibnu Maajah kuma sugna. Ee Ibnu Maajah Cubaadat ibnu Saamit iyo markaa saxaabo kale iyadoo laga warinayo ayaa Ibnu Maajah ku jira, ee xadiiska Abi Saciid yacni markaa kuma jiro Ibnu Maajah, Ibnu Maajah yacni kuma jiro. Xadiiska Abi Saciidna calaa kulli xaal waxaa soo wariyey Daara Qudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi ayaa soo wariyey, waxayna ka wariyeen min xadiisi Cuthmaan ibni Maxamed can Daawurdiyi can Camr bni Yaxya Almaazini can abihi can Abi Saciid ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa darara walaa diraar, man daara daarahu Allah waman shaaqa shaqa allahu calayh. Yacni xadiidka sidaas yada ah ayaa markaa saddexdaasi u soo wariyeen Daara Qudni iyo Xaakim iyo Bayhaqi. Bayhaqi waxa uu yidhi Cuthmaan ibnu Maxamed ayaa markaa Daawurdi kala keliyoobay, laakiin Ibnu Turkumaani baa ka daba tegay oo waxa uu yidhi lama keliyoobine, nin kale ayaa la wariyey oo Cabdimalik ibnu markaa Mucaad Annasiibi la yidhaahdo ayaa markaa la wariyey. Xaakimna markaa xadiidka waa saxiixiyey, yacni marka Abi Saciid oo waxa uu yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Dahabi laftiisuna waa u taqriiriyey. Ha yeeshee waxaa lagu sameeyey waa laga daba tegay xukunka markaa yacni xaakimo, waxaa la yidhi yacni Cuthmaan ibnu Maxamed ninka la yidhaahdo ragga Muslim wax u wariyey kama mid aha.
Mar labaadkana waxa uu yahay nin laga hadlay weeyaanoo Daara Qudni waxa uu yidhi ninkaasi waa daciif, ninkaasi waa daciif. Marka waxaa laga yaabaa ayuu Albaani odhanayaa mutaabacada uu marka waxa weeye raacay nin kale marka mutaabaca uu ku sameeyey wuxuu u quweeyey inay tahay, inkastoo calaa sharti Muslim kollayba markaa mulaaxadadii ay sidii baaqi u tahay. Marka xadiidka turuq badan oo kala duwanna waa lagu soo wariyey oo saxaabo mutacadida yacni markaa laga soo warinayo. Waxaana markaa dariiqyadaas markaa aada u tafsiilinaya Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamicu Alculuum Walxikam. Waxaa kaloo markaa si yani aada u ballaaran usii tafsiilinaya yani marka Albani, yani markaa sheikha la yidhaahdo, kitaabkiisa markaa Silsilatu Axaadiisi Saxiixa raqamkuu ku keenayna waa 250. Yacni markaa raqamka xadiisku uu saxiixada ku leeyahay waa 250 weeye, mujalladka koowaad buu de ku dhacaya. Marka waxa weeye halkaasuu aada ugaga hadlay duruqda xadiiska oo dhan buu soo arooriyey, dariiq kastaba gaarkiisa ayuu uga hadlay, dariiq kastaba gaarkiisa ayuu uga hadlay. Culamada qaarkood xadiiska calaa kulli xaal waa daciifiyeen, waxaana ka mida markaa sheikh la yidhaha Jaabir ibnu Sacdi Alundulusi alxaafid, yacni marka ayaa ka mida, oo sida uu Jaamiculculuumku marka uu tilmaamayo waxa uu yidhi yacni lam yasixa xadiisu laa darara walaa diraara musnadan, xadiiskaasi isagoo musnadoo xidhiidhsan ma asixin oo ma sugna buu yidhi. Ibnu Cabdilbar laftiisu tamhiidka waxa uu ku tilmaamayaa xadiisku mursalun baa lagu hayaa, laakiin waxa weeye isagoo musnada inaanu waxa weeye sugnayn ayuu isaguna markaa tilmaamaya, yacni isaguna inaanu sugnayn ayuu tilmaamaya. Wa huwa xadiisku fi lmuwata'i wuxuu ku sugan yahay Muwata'a Imaam Maalik buu ku sugan yahay, yacni mursalun isaga oo markaa mursal ah, yacni waxa weeye wa huwa mursalun fi lmuwata'i buu macnuhu u dhacaya. Wa huwa xadiidkan Abi Saciid mursalun mursal weeyo, Abi Saciid lama sheegin filmuwata'i Muwata'a gudihiisa, oo Imaam Maalik wuxuu Muwata'a ugu wariyey isagoo aan Abi Saciid la sheegin ee uu mursal yahay, sidaas yadaa buu ugu wariyey. Mursalkaasna weliba waa mursal saxiixulisnaada oo sanadkiisu saxiix yahay, sida Sheekhulalbaani ba markaysaga uu tilmaamayo waa mursal sanadkiisu saxiix yahay. Arnaa'uud laftiisu sidaa waa sheegaya. Marka waxa weeye meesha waxa yaalla xadiis markaa mursala oo saxiixulisnaada iyo marka waxa weeye dariiqyo musnad ah oo dacfi ku sugan yahay, qaarna weliba dacfigoodu aanu darnayn. Sidaas aawadeed xadiisku waa isquweynayaa oo waxa uu noqonayaa xadiisku yacni markaa xasan buu noqonayaa amaba saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Weliba sida markaa yacni markaa muuqadka badan lihi waa inuu saxiixun ligayrihi xadiisku noqonayo. Culamo badan baa xadiiska quwaysay. Waxaa ka mid a Imaam Axmed Ibnu Xanbal, xadiiska waa ku ixtijaajay oo waa xujaystay isaga oo weliba si jasmiya oo go'an nebiga ugu nisbaynayo oo yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama laa darara walaa diraar. Wuxuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal xujaystay isagoo odhanaya nebigu wuxuu yidhi laa darara walaa diraar, waxaana soo naqliyey Jaamiculculuumka. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey yacni markaa Nawawi oo arbaciinka waa ku quweynaya, wuxuu odhanaya xadiisun xasan, waa xadiis xasana buu odhanaya. Yacni markaasuu dabeedna cidda soo warisay sheegaya, dabeedna wuxuu odhanaya walahu turuqun yaqwaa bacduha bibacdin, yacni dariiqyo qaarkoodba qaarka kale ku xoogoobayaan ayuu markaa xadiisku leeyahay. Waxaa kale oo suurowda in loo dabdiyo yuqawi, in loo dabdiyana waa suurowda yuqawi bacduha bibacdin, laakiin waxaa muuqad badan marka in yaqwa la yidhaahdo, waayo markaysagaa yuqawi haddii la yidhaahdo way tacadin lahayd oo bacdan baa la odhan lahaa. Waana sida markaysaga Arnaa'uud marka uu u dabdiyey marka waxa weye Jaamiculculuumka walahu turuqun yaqwa, marka bacdan baa la odhan lahaa yuqawi haddii la yidhaahdo, allahuma ilaa in la yidhahdo zaa'ida iyo wax lamida lagu tawjiihiye mooyaane. Waxaa kaloo marka xadiiska quweeyey Ibnu Salaax oo waxau yihi xadiiskan Daara Qudni baa ariiq yani wejiyo kala duwan ama asaaniid kala duwan buu xadiiskan markaa ku soo wariyey isagoo xidhiidhsan. Wa majmuucaha yuqawi alxadiisa wa yuxasinuhu, marka majmuucooda laysu geeyo xadiiskii waa xoogaynaysaa, xasan bayna ka dhigaysaa. Waqad taqabbalahu jamaahiiru ahli lcilmi waxtajuu bihi. Waxa uu Ibnu Salaax odhanayaa jamaahiirta culammadu xadiiska waa aqbaleen waana xujaysteen. Waxaa kaloo xadiiska inuu quweeyey laga fahmaya Abu Daawuud oo waxa uu yidhi axaadiista uu ku wareegayo fiqigu waxa ka mid a xadiiskan laa darara walaa diraar. Marka taasina waxay ku tusinaysaa inaanu waxa weeye daciif ahayn. Labadaa hadalba waxaa markaa Jaamiculculuumkaas soo naqlinaya. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Calaa'i Oo isaguna waxau yihi lilxadiidi shawaahidun yantahi bimajmuuciha ilaa darajati asixati aw alxasani almuxtaji bihi. Sidaasuu markaa Calaa'ina marka uu yidhi, siduu saaxibu tawdiixba soo naqlinayo. Waxaa kaloo marka waxa weeye xadiiska markaa quweeyey Ibnu Rajab, oo waxau yihi sida Nawawi u sheegay weeyi. Waxaa kaloo quweeyey Albani, oo waxau yihi marka waa saxiix xadiisku, oo marka laysu geeyo saxiix buu isku noqonaya. Arnaa'uud ba isaguna waxau yihi majmuuca marka laysu geeyo xasan buu isku noqonaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waxa uu yahay xadiis yani markaa saxiixa weeyaan. Macnaha uu tilmaamayo xadiisku waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye cid dhibaato in lagu bilaaba inaynay bannaanayn, cid kale markaa dhibaato in lagaga aargoostaa iyadana markaa inaynay bannaanayn. Laakiin waxay ku gaar tahay dhibaato in lagu aargoostaa inaynay bannaanayn in waxa weeye waxaasi inay tahay wax markaa aan lagu aargoosan karin. Xadiiska cumuumkiisa waa soo gelaya. Waxaa kale oo soo gelaya dhibaatadu marka aad ciddaad kaga aargoosanaysaa ciddii kuu geysatay inaynay ahayna aano oo kale tahay, oo ruux baa wax kuu geysto markaasaad tidhi walaalkii ama inankiisii baan anna ka goynayaa. Dee waxa weeye ta noocaasi markaysaga waxa weeye sharciga kuma bannaana, oo aanadaas marka aad leedahay waan aanan markaa ku samaynayaa, dee waxa weeye waa dulmi weeye. Oo waayo Ilaahay wuxuu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda xambaari mayso ayuu Ilaahay yidhi. Waata kale nebigu sala allahu alayhi wasalam nin baa u yimi oo waxa uu ku yidhi kani inankaygii weeye, waa ku markhaati gelinaya, bimacnaa in waxa uu geysto aan lay qabsanin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam amaa inahu laa yajni calayka walaa tajni calayhi, adiguna waxaad markaa yacni aad samaysee ku gaboodfasho laguma qabsanayo, laguma raaco marka horeba. Isagana waxa weeye wuxuu markaa ku gaboodfalo adiga laguma raaco, midkiina ka kale wuxuu ku gaboodfalo looma raaco. Marka waxa weeye taasna waa xadiis saxiixa weeye, waanu inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Marka waxa weeye aanada waxaa la yidhaahdaa inaynay bannaanayn baa laga qaadanayaa. Marka waxa weeye cumuumka xadiiska walaa diraara waxaa soo gelaysa ruuxii wax kuu geystay ruuxaan ahayn inaad u geysatood kaga aargoosato. Waxaa soo gelaysa waxaan lagu aargoosan karin oo kale inaad ku aargoosato. Waxaa soo gudagelaysa inuu ruuxii markaa wax kuu geystay laftiisii inaad ka aargoosanayse, laakiin waxa weeye aad wuxuu kuu geystay wax ka fara badan aad u geysato. Oo nebigu sala allahu alayhi wasalam waxau yihi asabataani bisabati markaa riba. Nebiga waxaa laga soo wariyey inuu yidhi yacni cayda markaa halka mar yacni qofka ku caayay oo aad laba caydaa, ama waxa yacni hal cayo ayuu kugu caayo markaasaad laba ku cayday, yacni ribay ka dhigan tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis markaa Muslim saxiixa ku soo wariyeyna wuxuu ku yihi almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhum alismu maa lam yactadi almadluumu. Yacni labada iscaayay yacni wixii markaa waxa weeye ay yidhaahdaan bay ku sugan yihiin. Labada markaa ka bilaabay baana dembiga iska leh, oo kii waxa weeye markaa la caayay ee intii lagu yidhi in la eg ku yidhi waxaasina ay tahay wax lagu aargoosan karo, yacni markaa wax lagu aargoosan karo. Wuxuu kugu yidhi oo kale markaa daalim, yacni marka ayuu kugu yidhi, yacni daalimna maad ahayn. Markaasaad adna inaad ku tidhaahdo daalim waa kuu bannaan tahay, waayo markaysaga dee haddaanu dulmi kalaba la iman tanuu hadda kugu yidhi baaba dulmi ah, yacni markaa tanuu hadda kugu yidhi ayaaba markaa dulmi ah. Marka waxa weeye taasna waxa weeye markaa sidaas yada ayay markaa u bannaan tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal cumuumka xadiiska ashyaadaasaa gudagelaya, yacni ruuxii aan markaa wax kuu geysan oo aad markaa aano wax ugu geysato, ruuxii wax kuu geystay laakiin wuxuu kuu geystay wax laga aargoosan karo aynay ahayn, yacni labadiinaba laba daalin baa noqoteen. Hadduu kugu yidhahdo waad sinaysato waxaa tahay saani, aadna ku tidhahdo waad sinaysatay, yacni waxaa tahay waa kala ridateen labadiinubana aasin baa tihiin, midkiin weliba waa dembaabay, midkiin weliba dembi baa loo qoro, midkiin weliba waa dembaabay. Waxaa kaloo soo gudagelaya inaad uga badiso oo waxa weeye maa lam yactadi almadluum waa ka xadiisku sheegayo. Marka ka horaa dembiga iskale intaan ka dambe xadgudbin oo wixii lagu yidhi wax ka badan aanu odhan. Oo haddii marka waxa weeye ruuxii yacni wixii lagu yidhi wax ka badan uu isagu yidhaahdo ama intii loo geystay in ka badan uu geysto isaguna, dee waxa uu yahay mid waliba waa dhaalim, mid waliba wuxuu noqonayaa dhaalim oo mid waliba waa dembaabay. Sidaas yadaa ayuu markaa noqonaya, sidaas yadaa ayuu noqonaya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa yacni qawaacid guud oo shareecada ayaa laga deliishadaa, yacni baabulqawaacidna waa lagu arkay almashaqatu tajlibu taysiir, yacni mashaqada iyo markaa dhibaatadu waxay soo jiidaa fudaydin bay soo jiidaa. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan yacni addararu yacni markaa yuzaalu sharcan, dararka iyo dhibaatada waa la suuliyaa, oo shareecadu wax darar iyo dhibaato ah markaysaga waxba ma baaqi yeesho.
Waxaana marka ay tahay shareecada axkaamtoo dhamm inay maslaxo ku dhisan tahay oo dani inoogu jirto ayaa laga qaadanaya, oo waxa weeye maslaxa innaga inoogu jirto. Waxaa kaloo markaa laga daliishanayaa oo ay markaa culammadu yidhahdeen addararu yuzaalu laa bidarar, yacni marka waxay u jeedaan markaa dhibaatada laguma suuliyo dhibaato la mida ama dhibaato ka badan, laakiin dhibaato ka yar in lagu suuliyaa waa suurowdaa, oo shareecadu wax dhiba inay dhib kale ku suuliso oo ka sahlan haddii aynay suurtoobi karin waxaan dhibaato ahayn inaan lagu suulin haddaynay suurtoobi karin. Laakiin hadday suurtoobi karto dhib markaa yacni la'aanteed yadaan dhibaato lagu dhicin in la suuliya hadday suurtoobi karto, in dhibaato lala yimaado ma aha, in dhibaato lala yimaado ma aha. Marka qawaacidda guud ee shareecada calaa kulli xaal yacni waa laga qaataa. Marka axkaam badan ayaa markaa yani xadiiska laga daliishada. Xadiiska 920, wa can Samurata ibni Jundubin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Samura waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalama waxau yidhi: man axaata kii ku wareejiya xaa'itan gidaar calaa ardin dhul ku wareejiya, fa hiya lahu isagay u sugan tahay oo dhulkaa iskale. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnuljaaruud, Ibnuljaaruudna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskan sanadkiisa dacfi baa ku yara jira, Xasanulbasri baana ka warinaya Samuratu bnu Jundub, waana cancaneeyey, Xasanna waa mudallis, markaa sanadka dacfi baa ku yara jira. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay shaahid laga soo wariyey Sulaymaan ibnu Qays Alyashkuri can Jaabir. Ninka Sulaymaan ibnu Qays la yidhahda Alyashkuri ayaa Jaabir ka warinaya. Imaam Axmed baana musnadka ku soo wariyey. Sheekh Albaanina Irwaa'u Lkhaliilka waxa uu ku tilmaamay xadiiska kale sanadkiisu inuu saxiix yahay. Macnaha uu tilmaamayo yacni gidaar ku wareejintaasi inay tahay mid mulki sababaysa ayuu xadiiskaas kalena sheegayaa. Ibnu Sakanna waxaa laga soo naqliyey sida Khulaasat Albadri Muniirka ku sugan, Ibnu Mulaqin ku soo naqliyey inuu xadiiska saxiixiyey, xadiiska Samura. Marka calaa kulli xaal xadiiska Samura wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi buu noqonayaa, shaahidka kale ee daatadiisa saxiixa u ah ayaana markaa quweynaya. Sheekh Albanina Irwaa'u Lkhaliilka ayuu markaa sidaas yacni ku sheegay. Marka taasina waa faa'iide markaa Sheikhulalbani raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamay kitaabkiisa yacni marka Irwaa'u Lkhaliilka. Ibnu Xajar laftiisu waa yaro ishaaray talkhiiska oo xadiiska Yashkuri waa sheegay Jaabir uu ka warinaayo, laakiin Cabdi ibnu Xumayd buu u markaa u tiiriyey, Imaam Axmed uma tiirinin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskani waxau yahay xadiis saxiixa weeye, dariiqa kale ama xadiiskaa kaleana u shaahid ah. Waxaanu tilmaamayaa oo xadiiska laga qaadanaya xaydaanka lagu wareejiyo ee isku jooga ee bimacnaa waxa weye ishaysta ee lagu soo wareejiyaa inay mulki sababayso ayaa laga qaadanaya. Anwaacda ixyaagana ay ka mid tahay, noolaynta sida loo noolaynayana ay ka mid tahay ayaa xadiiska laga deliishanaya oo laga qaadanaya. Marka anwaacdii ixyaaga ayaa markaa sidii loo noolaynaya dhulka ayaa badan, tanna waxay ka mid tahay siyaalihii loo noolaynayay ayay markaa ka mid tahay. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen xaydaankaasi waa inuu yahay mid markaa yacni markaa dadka celin karaya waa inuu yahay, sidaas iyadaa dadka iyo xoolaha iyo markaa ka celin karaya waa inuu yahay. Laakiin xaydaan yaroo markiisa markaa iska yacni amaaradun iska noqonaya, yacni ka noocaasi markaa isagu yacni xukunkii noolaynta ma qaadanayo, ee wuxuu iska noqonayaa un taxjiir buu noqonayaa, yacni calaamadin. Marka wuxuu sugayaa uun markaa axaqiya ayuu sugayaa kaasi, laakiin waxa weeye ma sugaayo mulki, ma sugayo mulki, ma sugaayo. Xadiiska 921, wa can Cabdillaahi bni Mugafal radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mugafal waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam in nabigu qaala uu yidhi: man xafara bi'ran, ku kastoo ceel qoda, falahu 40 diraacan, waxaa u sugnaaday 40 markaa dhudhun oo catanan limaashiyatihi, makaanu fadhi u ahaatay ay fadhiisan karaan markay cokon yihiin markaa xoolihiisu. Rawahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif, sida markaa sheikhuba inoo sheegay, yacni mu'alifku raxmatullaahi calayhi.
Culamo badanoo markaa daciifisayna waa jiraan, oo Ibnu Jawzi ka mid yahay, oo Ibnu Kasiir ka mid yahay Irshaadka, oo Ibnu Mulaqin ka mid yahay Khulaasat Albadri Muniirka, oo Ibnu Xajar ka mid yahay oo Buluuqa iyo Talkhiiska labadaba sanadka xadiiska waa daciifiyey. Albani waxa uu odhanayaa xadiiska sanadkiisu waa daciif, waxaana ku sugan laba cilo. Mid waxa weeye Xasanulbasri baa markaa xadiiska sanadkiisa ku jira, waana cancaneeyey, mudallis baanu ahaa. Sababta labaad ee lagu daciifinayaana waxay tahay Ismaaciil ibnu Muslim Almakki ninka la yidhahdo ayaa ku jira. Ninkaasina waxa uu ahaa yacni daciifu alxadiis ayuu ahaa, siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku sheegay Taqriibka. Ha yeeshee markaa cid kale oo la warisay Ismaaciil ibnu Muslim ayaa jirta, oo nin kaloo Ashcas la yidhaahdo oo Xasan kala wariyey ayaa jira, ayuu odhanaya Albani. Sidaas aawoodee cillada markaa hore ayuunbaa xadiiska lagu cillaynaya, oo ah marka waxa weeye in marka cancanadii Xasanulbasri inay ku sugan tahay. Xadiisku haddaba waxa uu leeyahay shaahid, Abi Hurayre xadiis laga soo wariyey baa shaahid u ah. Xadiiska Abi Hurayre laga soo wariyeyna isaguna waxa uu tilmaamayaa, waa xadiis marfuuca oo odhanaya: xariimu lbi'ri 40 diraacan min xawaalayha kulliha liactaani alibili waalghanami. Xadiiskaasna waxa weeye xadiiska Abi Hurayre weeyaan, Imaam Axmed baa soo wariyey. Haysamina waxau odhanaya rawaahu Axmed wa fiihi rajulun lam yusama, nimaan la magacaabin baa ku jira. Oo Cawf ninka la yidhahda wuxuu odhanaya can rajulin xaddathahu can Abi Hurayrata marfuucan, yani markaa sidaas ayuu u tilmaamaya. Marka nin mubhama ayaa ku jira, laakiin ragga kale waa wada siqaad ayuu odhanayaa Haythami. Marka xadiiskan iyo xadiiska hore marka la isu geeyo way isquweynayaan, waana sida Sheekh Albani isugu quweeyey, oo wuxuu odhanayaa xadiiska Cabdillahi ibni Mughafal iyo xadiiska waxa weeye Abi Hurayra, yacni labadu waxay isku noqonayaan marka xasan ligayrihi bay isku noqonayaan. Xadiiskana wuxuu si mufasala ugaga hadlay silsilatu axaadiis saxiixa, yacni raqamka xadiiska uu ku leeyahayna waa marka 251, 251 saxiixada. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye markaa ceelku uu leeyahay xariim wax la yidhaahdo, oo bimacnaa inta markaa u dhow in markaa uu noqonayo xariimkiisii. Xariimka shayguna waxa weeye waa waxa isaga ku dhow ayaa la yidhaahdaa, ayaa markaa xariim la yidhaahdaa. Shay walbana waxaa la yidhahdaa xariimkiisu xukunkiisoo kale ayuu noqdaa, waa sida haalibka ah, yacni sida haalibka ah shay walba yacni xariimkiisu inta marka waxa weeye xariimka u ahay, bimacnaa waxay ku xigtaa isaga ayay la xukum tahay, xukunkaasina waa aglabi. Marka waxa weeye ceelkii wuxuu yeelanayaa xariim buu yeelanayaa. Xariimka uu yeelanaya waxa weeye waa in isaga tabac u ahoo raacsan, oo ceelka laftiisa kama qodna, laakiin waa ku dhow yahay. Baahina waxaa loo qabaa ceelkii si loogu intifaaco in agagaarkiisiina waxa weeye markaa ruuxii yacni loo daayo. Waayo markaa qofkii dee wax ceelka lahaa markuu wax waraabsanayo wuxuu u baahan yahay meeluu markaa xoolihii ku waraabsado, meeluu waxa weeye xoolihii ay u fadhiistaan, yacni xoolihii meeluu markaa yacni biyihii markaa ugu shubo, oo markaa foostooyinkii iyo markaa intuu u dhigo markaa gobolooyinkii dabeedna markaa biyihii uu ugu shubo, sidaasoo kale ayuu markaa u baahan yahay. Marka xaajadu waxay keensanaysaa ama dantu yacni inta markaa ceelka ku dhow inay markaa waxa weeye u noqoto ceelkii mid raacsan oo tabac u ah, oo aan markaa ceelkii ceelka lagu qaban ee laga yaro gooyo oo markaa masaafa u dhaxayso. Marka xariimka qadarka u noqonayana culammadu waa isku khilaafsan yihiin, oo waxaa ku sugan markaa khilaaf ayaa markaa ku sugan. Ugu horrayn haddii waxa weeye ceelku marka uu yahay mid waxa weeye hareerihiisa markaa yacni la leeyahay, oo waxa weeye marka horeba ceelashu ay isku nanaban yihiin sida meelaha qaarkood lagu sameeyo oo kale, taas waxay noqonaysaa curfiga ayaa ku dareeray, yacni markaa meeshii kale ee ku xigtayna dadkii kale ayaa mulkisan. Sidaas aawadeed waxay markaa noqonaysaa in yacni markaa iyaga marka aynay xariim yacni yeelan bay culamada qaarkood yidhaahdeen, xariim inayna yeelan ayay markaa noqonaysaa. Laakiin waxa weeye ceelkii meel bannaan ee markaa cidla ah laga sameeyey, yacni wuxuu yeelanayaa markaa xariim oo inta markaa yacni waageerkiisa ku dhow waa in marka aan waxba kale yacni cid kale aynay qabsanin, oo waxa weeye inta markaa waageerkiisa ku dhow ee aan cidi qabsanayna waa intee. Culamada qaarkood xadiiskay qaateen oo waxay yidhahdeen waa 40 dhudhun, 40 dhudhun weeyaan, oo gees kastaba marka 40 dhudhun bay noqonaysaa. Marka jiho kasta yacni in 40 dhudhuna waa inaan markaa ceelkaa looga soo dhowaanin, waa inaan ceelkaa looga soo dhowaanin. Intaasina xariim bay u tahay.
Xadiiskan baana xujo u ah oo ay cuskanayaan. Culamada qaarkood aqwaal kale yidhi waa jiraan, laakiin aqwaasha kale daliil ma laha, waa aqwaal daciifa weeye. Sida xadiisku sheegaya ayaa markaysaga markaa in la qaata ay habboon tahay. Xadiiska 922, wa can Calqamata ibni Waa'ilin can abiihi, Calqama waxaa laga soo wariyey oo ina Waa'il ah, aabbihii Waa'il ibnu Xujrin waxa uu ka wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu aqtacahu inuu u gooyey ardan, dhul inuu u gooyey, dhul inuu u gooyey, dhulkaasoo bixadra mawta, meesha Xadra Mawt la yidhaahdee Yeman ka mid ah ee ku sugan ayuu ugu sameeyey marka iqtaac oo u jaray. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, waatirmidiyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskan waxa weeye waa xadiis yacni markaa saxiixa weeye. Waxaa kaloo horta la soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, Bayhaqi waa soo wariyey, Sunankubraha ayuu ku soo warinaya, Tabaraanina kabiirka ayuu ku soo warinaya. Xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kale oo saxiixiyey Tirmidi, oo waxa uu odhanayaa xadiidun xasanun saxiix. Sidaas iyada ayuu marka isaguna marka uu yidhi. Muxaqiqu waxa uu ka soo naqlinayaa Tirmidi inuu xadiiska taxsiiniyey oo yidhi xadiisku waxa weeye waa Xasan. Waxaanu odhanayaa waxa weeye lacalahu qaala dalika liwujuudi Simaaki bni Xarbin fii isnaadihi, walakinahu tubica calayhi kama cinda Abi Daawuuda wagayrih. Laakiin sida waxa weeye nusakha markaa Tirmidiga koley aan arkay waxa ku yaalla tasxiix baa ku yaalla. Marka waxa weeye ma aqaan markaa sheikhu miyuu sahwiyey mise waxa weeye nuskhad markaa taxsiin qoraysa keliya ayuu markaa arkay. Culamo weliba ka soo naqliyey markaa waxa weeye xufaad ah oo tasxiixa ka soo naqliyeyna waa jiraan, oo waxaa ka mida marka Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska Tirmidi tasxiix buu ka soo naqlinaya, taxsiin ka naqlin maayo. Ibnu Mulaqin Khulaasatulbadriga tasxiix buu ka soo naqlinaya. Majd Ibnu Taymiya Muntaqal Akhbaarka waxa weye tasxiix buu ka soo naqlinaya. Marka waxa weye calaa kulli xaal Tirmidi xadiiska waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi waa xadiisun xasanun saxiix. Marka taxsiin keliya lagama soo naqlin ee tasxiix baa weheliya. Waxaa kaloo marka xadiiska yacni saxiixiyey Albani. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye, shawaahidna weliba waa leeyahay. Marka xadiiskanna waxa uu ku saabsan yahay waxaa la yidhahdo aliqtaac, inuu marka waxa weeye yacni imaamkii inuu dadka qaarkood uu dhul siiyo oo uu dhulka marka waxa weeye u gooyo, yacni marka ayay tanna ku saabsan tahay, dhul inuu u gooyo si ay dhulka waxa weye ugu intifaacaan ama u qaataan. Waxayse culammadu u qaybiyeen iqtaaca laba qaybood bay u qaybiyeen, oo waxay yidhaahdeen yacni marka waa iqtaacu irtifaaqin iyo iqtaacu tamallukin. Yacni marka waxa weeye dhul markaa in lagu intifaaca uun loo gooyey oo lama siine, bimacnaa waaye ku intifaac ayaa markaa ujeeddada loogu gooyey tahay. Nooc labaadna waa jiraayo waxa weeye waa iqtaac loogu gooyey inuu mulkiyo, yacni loogu gooyey. Waxaanu markaysagaa ku mulkinayaa iqtaaca keliya ma ahee, wuxuu ku mulkinayaa waxa weeye waa markaa noolaynta uu nooleeyo iyo inuu ixyaa ku sameeyo, taasbuu markaa ku mulkinaya. Sidaas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen qadarka markaa yacni loo goynayo ee ruuxa markaa uu imaamku siinayo waa inay noqotaa qadar uu noolayn karayo, ixyaa ku samayn karayo oo uu ka faa'iidayn karayo. Laakiin dhul aanu ka faa'iidayn karaynin oo uu iska haysto oo markaa waxa weeye yacni markaas yacni seere ama ceshiimo oo kale iska noqda, yacni ta noocaas iyadu markaa ma aha bay yidhaahdeen, mid qofkii markaa layska siinayo markaa ma aha bay yidhaahdeen, ma aha. Masalada seeraha ku saabsanna hore inuga soo hadallay, oo innaga xadiiskii markaa kaga hadallay, yacni laa ximaa ila lilahi walirasuulihi, yacni marka xadiiskaas ayaynu markaa kaga soo hadalnay. Marka sidaas aawadeed waa inay tahay dhulka markaa yacni la siinayaa dhul marka uu ka faa'iidayn karo oo uu noolayn karo oo marka waxa weeye uu wax ka samayn karo, yacni oo intifaac iyo nafci ka soo kordhin karo waa inay tahay. Yacni sidaas iyada ah ayay markaa culammadu marka ay yidhaahdeen. Xadiidka 923, wa can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqday isagii aabihiiba, ana nabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu aqdaca Zubayra, Zubayr inuu u gooyey xudra farasihi, faraskiisu inuu jeeraariyo, yacni markaa inuu u gooyey. Fa ajra alfarasa, markaasuu faraskii markaa eriyey, xataa qaama, ilaa uu istaagay. Uma ramaa sawtahu, markaasuu dabeedna markaa waxa uu tuuray Yacni markaa sawdkiisii ayuu tuuray, bimacnaa waxa weeye jeedalkiisii buu tuuray. Faqaala wuxuu idhi: actuuhu xaysu balaga asawtu, halkuu sawdkaasi gaadho siiya, ilaa halkaa laga gaadho yacni siiya. Intii farasku marka hore jeeraariyey iyo waxa weeye inta marka waxa weeye markii la tuuray, yacni markaa sawdka la tuuray ilaa halkuu gaadhay, yacni intaas siiya buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud ayaa soo wariyey, wa fiihi dacfun. Laakiin xadiiskani markaa sidan kuma asixin, waa daciif. Yacni markaa sidan kuma asixin, waa daciif. Laakiin waxaa markaa asaxay yacni inuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dhul siiyey, laakiin dhulka uu siiyey qadarkaa farasku ordo inuu ahaa, yacni iyadu waa daciifo, ma sugno oo ma asixin. Yacni markaa sanadka xadiiskana waxaa ku jira yacni Cabdillaahi ibnu Cumar, yacni alkabiir ayaa ku jira. Cubaydullah maaha, waa Cabdullah, waana nin dambe markaysagaa weeye ee saxaabigii ma aha, saxaabigii ma aha. Laba nin oo walaala ah baa Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cubaydullahi ibnu Cumar la kale odhan jiray. Marka waxa weeye ninna waa musaqar oo Cubaydullah, yacni Cubayd Cabdi baa la taskhiiriyo la yareeyey, midna Cabdi oo mukabara oo aan la taskhiirinin weeyaano waa Cabdullaahi ibnu Cumar, ma aha saxaabigii. Marka Cabdillaahi ibnu Cumarna waa marka alcumari, yacni waxa uu ahaa markaysagaa daciif buu ahaayoo dacfi baa ku jiray, xadiiskiisa waa la daciifiya. Marka xadiidkanna isaga ayaa soo wariyey. Marka qadarka waxa weeye ka sugani waxa weeye waa sida Bukhaari saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Asmaa binti Abi Bakrin ana anabiya sala allahu alayh wasalam aqtaca Azubayra ardan min amwaali bani Nadiir, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam dhul u gooyey Zubayr, yacni dhulkaasoo markaa xoolihii markaa reer Bani Nadiir ka mida, qoladii Yuhuudda ahaa dhulkii laga markaa qabsaday, yacni markaa laga khaniimaystay dhul ka mida ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u gooyey yacni markaa Zubayr. Marka xadiiskaasi waxa weye Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, waa asaxay. Laakiin waxa weeye kan tilmaamaya faras marka la eryayo intuu iska taagayo, kani waa daciif, sidaas aawoodee wax xukum la yidhahdo laga qaadan maayo. Culamada dacfigiisa tilmaantayna waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar, waxaa ka mid ah Ibnu Mulaqin ayaa markaa ka mid ah, oo isaguna Khulaasat Albadr Muniirka ayuu ku tilmaamaya xadiiska dacfigiisa, yacni in markaa dacfi ku sugan yahay. Aqwaasha culammadu ka yidhaahdeen bacdi ka midana waa soo naqlinaya, yacni ninka Alcumari la yidhaahdo, yani marka ayuu soo naqlinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'alatu aliqtaac waxa weeye waa siinta marka waxa weeye uu siiyo ama marka uu gooyo yacni imaamka ama markaa ninkii yacni markaa maamulkii xukunka hayey, yacni markaa qof muslimiintii ka mida uu dhul markaa u gooyo ama siiyo, taasaa waxaa la yidhahdaa iqtaac baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye goynta uu gooyo keliyana kuma markaa yacni mulkiyayo, ama inuu yidhaahdo markaa u saxeexay oo waraaqa ugu sameeyey markaa xaakimku ama waxa weeye duqa markaa magaaladu, yacni markaa taas keliya kuma mulkinayo, ee waxa markaa u baahan yahay dhulkii inuu ixyaa ku sameeyo, markuu nooleeyo dabadeed ayuu markaa mulkinaya, markuu nooleeyo dabadeed ayuu marka isagaa mulkinaya. Laakiin waxa weeye iqtaaca ama markaa waraaqa u samayntu waxay tilmaamaysaa yacni iyadu marka axaqiyay faa'iidaynaysaa, laakiin dhulka waxa lagu mulkiyaa waa ixyaa. Axaadiistii markaa ku saabsanayd noolaynta dhulka la nooleeyo ama markaa la camiro ee wax laga sameeyo in lagu mulkinayana waa soo aragnay. Axaadiistaa waxay culammadu isweydiiyaan, marka waxa weeye axaadiistu may sheegin wax idana oo in waxa weeye xaakimkao kale idan uu ka qaadanayo iyo wax la mida may sheegin. Marka miyaa la shardinayaa inuu markaa idan iyo fasax weliba markaa inuu xukuumaddana ka qaato, yacni mise waxa weeye isagaana xukuumadda wax fasaxaba ka qaadanin buu iska mulkinaya mar hadduu waxa weeye camiro oo markaa wax ka sameeyo? Masalada caynkaasa culammada badankoodu waxay yidhaahdaan yacni waxa weeye shardi ma aha xukuumaddu inay idan markaa siisaa, shardi uma aha mulkinta uu mulkinayo, ee dhulkaasi waa inuu yahay dhul waxa weeye aan markaa cidi yacni marka aynay uga horraynin oo mulki horena marka aanu ku sugnayn, cid kale oo uga xaqnimo badan oo markaa waxa weeye taxjiir intay ku samaysay axaqiyo markaa ku kasbatay oo markaa uga xaqnimo badan labada markaa inay iyagu isagu nooleeyo inuu yacni markaa kaasi nooleeyo, waa inaan kaasina jirin. Marka waxa weeye haddii markaa dhulkaasi uu sidaa u madax bannaan yahay oo dhul iska cidlaana uu yahay, waxa weeye waxa uu ku mulkinayaa keliya inuu camiro oo wax ka sameeyo ayuu ku mulkinayaa. Sidaas iyadaa bay culammada markaa badankoodu ama jamaahiirtoodu marka ay yidhaahdeen. Culamada qaarkood oo shardiyey baa jira idanka, yacni markaa waxa weeye imaamka shardiyey oo yidhi xukuumadda waa inuu fasax ka qaataa.
Culamada qaarkoodna waxay kala qaadeen dhulka cidlada ah iyo dhulka magaalooyinka ku dhow, oo waxay yidhahdeen dhulka magaalooyinka ku dhowi waxay u baahan tahay fasax bay u baahan tahay, laakiin dhulka waxa weeye iska cidlada ahi marka cidiba aynay deganayn, dhulka noocaasi waxba fasax uma baahna, inuu waxa weeye markaa camiro oo wax ka sameeyo ayuu markaa iyada ku mulkinaya. Culamada qaarkoodna sidaas iyada ah ayay waxa weeye u kala qaadeen. Adigu calaa kulli xaal hadday suurtoobi karto dararo iyo wax la mid iyo dhibaatooyin inuu ka yimaado, ama masaalix caam iyo wax la mida inay dhici karto inuu ka yimaado, yacni tartiib iyo wax la midana markaa la samaynayo, meeshuna marka ay meelihii markaa la deganaa ay ku dhowdahay, kolley waxay ku habboon tahay markaysagaa in yacni markaa fasax loo qaato ayay markaa ku habboon tahay, laakiin daliil cad oo shardinaya yacni markaa lama hayo. Xadiiska 924, wa can rajulin waxaa laga soo wariyey nin min asaxaabati, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: ghazawtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan markaa la dagaalgalay. Fa samictuhu waxaan maqlay yaquulu isagoo odhanaya, xaalu odhanaayo ayaan maqlay: annaasu shurakaa'u fii halaatin, dadku saddex bay wadaagaan, filkala'i daaqa way wadaagaan, waalmaa'i biyahana way wadaagaan, waannaari dabkana way wadaagaan, oo saddexdaasi dadka waa ka dhexeeyaan. Yacni daaqa, biyaha iyo dabku dadka waa ka dhexeeyaan. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abuu Daawuuda ayaa soo wariyey, wa rijaaluhu hiqaatun. Ragga markaa xadiidka soo wariyeyna waa rag hiqaada oo lagu kalsoon yahay weeyaan. Marka xadiidkan waxa uu yahay marka waa xadiis yacni marka qawiya weeyaan. Ha yeeshee Sheekh Albaani waxa uu yidhi yacni sanadka xadiisku waa saxiix, laakiin lafdiga uu u soo naqliyey marka Xaafid Ibnu Xajar oo ah annaasu inuu ku soo naqliyey, lafdigaas isagu waa wahmi buu yidhi. Waayo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud oo xadiiska u tiiriyey midna lafdiga annaas kuma sugna, lafdiga annaas midnaba kuma taal. Bayhaqi oo la soo wariyey annaas kuma taal, laakiin Abu Cubayd oo isaguna xadiiska soo wariyey ayaa lafdiga annaas ku soo wariyey. Laakiin jamaacadii Abu Cubayd la soo warisay, kooxdii la soo warisay, waxay markaa ku soo wariyeen almuslimuuna shurakaa'u fii halaatin, muslimiintu saddexdaa waa wadaagaan. Marka saddex nin baa la wariyey oo hiqaad ah, saddexdooduba waxay u wariyeen almuslimuuna shurakaa'u fii halaatin, waana sida Bayhaqi iyo Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ugu sugan, yacni markaa weeye. Marka lafdigaas almuslimuuna ayaa maxfuud ah, laakiin lafdiga annaasu iyadu waa shaad, yacni sidaas iyada ah ayaa marka Albani uu odhanaya. Yacni marka waxa weeye sanadkiisuna waa saxiix buu yidhi xadiiska Abu Daawuudka iyo Imaam Axmed oo almuslimuuna shurakaa'u fii halaatin tilmaamaya fi lkalaa'i waalmaa'i waannaari. Weliba shawaahid kale oo marka waxa weeye xoog usii siyaadinaysana waa leeyahay, oo axaadiis kalea saa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah xadiiska Abu Hurayra uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: halaasun laa yumnacna, saddex lama diido oo dadka looma diido. Yacni saddexdaan dadka loo diidini waa maxay? Almaa'u waalkala'u waannaaru, waa biyaha iyo daaqa iyo markaa dabka. Yacni saddexdaa in dadka laga manciyo loo diida ma aha, waa inaan loo diidin. Akhrajahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa xadiidka soo saaray. Yacni culamo badan baana xadiidkaa saxiixisay. Xaafid Ibnu Xajar waxau yidhi sanadkiisu waa saxiix talkhiiska. Buusiri isaguna saas si leeg sanadkiisu waa saxiix buu yidhi zawaa'idka. Diyaa lmaqdasi waxa uu isaguna yidhi sanadkiisu waa jayid, sida Khulaasatulbadriga iyo Irshaadka labadaba ku sugan. Waxaa kaloo Ibnu Mulaqin waxa uu yidhi sanadkiisu waa saxiix, sida Tuxfat lmuxtaaj fii adilati lminhaaj ku sugan. Yacni Shawkani waxa uu yidhi sanadkiisu waa saxiix, sida Sayluljaraarka ku sugan. Yacni Sancaani isaguna waxa uu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Albani sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dariiqyo kalena weliba waa leeyahay, dariiqyo kale oo weliba marka uu xadiiskaasi leeyahayna waa jiraan, yacni waxa weeye oo shawaahid kale ah oo iyaduna marka waxa weeye qaarkood sanadkoodu dacfi ku yara sugan yahay, laakiin markaa dacfi kabmaya uu marka uu yahay. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa saddexdaa markaa shay, yacni daaqa iyo biyaha iyo dabka, inay dadka ka dhaxeeyaan oo dadka inaan cid loo diido inaynay ahayn. Sidaas yada ayay markaa tilmaamayaan. Marka waxa weeye dhulkii markaa iska daaqaha ee iska bannaanaa in cid laga manciyo marka isaga ma aho loo diido. Haddii waxa weeye Yacni markaa ay noqoto markaa in la seertana dee waxa weeye seerashaduna waa midaan markaa bannaanayn, oo laa xima ila lilahi walirasuulihi. Ceshiimada ama yacni markaa seeraha waxa la yidhaahdana sidaas iyada abaa loo manciyo, maslaxa caama mooyaane maslaxad gaara yacni dhul looma seeran karo, dhul looma seeran karo maslaxad gaara. Marka daaqa in dadka laga manciyaa waxay noqonaysaa markaa dulmi. Biyaha caamkee dadka ka dhexeeya ee waxa weeye dhaamamka iyo harooyinka iyo balliyada iyo meelaha noocaas oo kale ah in loo diido markaa dadki iyadana ma aha, dadka way ka dhexeeyaan, in cidnaba laga manciyo markaa ma aha. Dabka saas si la-eg waxa weeye iyagu waa isagu dabku waa maacuunkii weeye, oo in dabka waxa weeye dadka markaa yacni iyadana markaa ruuxii markaa dabku weydiista inaad markaa dab siiso, oo waxa weeye markaa inuu kaa dhimbil qaato aad u ogolaato, yacni tan noocaasina waxa weye iyaduna waxay ka mid tahay maacuunkii, waxyaalihii marka waxa weeyaan aan la mancinaynin ayay markaa ka mid tahay, ashyaada aan la mancinayn bay ka mid tahay. Marka biyahoo kale waxyaalaha marka weelkiisa ku soo shubto, weelkiisa waxa uu ku soo shubto sida waxa weeye markaa foostooyinkiisa ama haamihiisa ama waxa weeye markaa yacni markaa booyadiisa uu ku soo shubto, tan noocaas oo kale isaga ayaa yeeshay, isaga ayaa markaa yeeshay. Hadduu waxa weeye meel cidla uun joogo oo lama degaan oo dadka markaa waxa weeye sadcaalka ay soo maraan, inuu biyaha markaa u diido yacni ma aha. Ee waajibku waxay tahay hadduu markaa meel cidla ah markaa degan yahay, dad markaa biyo u baahan oo afkooda inay u cabbaan doonayaana ay soo maraan, waxa markaa waajib ku ah biyaha markaa inuu siiyo hadduu haysto, yacni biyo hadduu hayo uu markaa yacni ay cabbaan inuu afkooda u waraabiyaa waxay ku noqonaysaa mid waajib ah ayay markaa ku noqonaysaa. Waxyaalaha markaa waxa weeye yacni biyaha iska caamkaana inaanu cid ka mancin karin iyaduna waa macruuf, laakiin biyihii barkadiisa markaa waxa weeye u galay ee waxa weeye uu samaystay ama ceelkuusuu qotay, yacni biyihii u soo galay inta isaga iyo xoolihiisu cabbayaan mooyaane wixii kale dheeraadka ah dadka kale ma u diidi karaa. Taas waxaa ku sugan marka culammadu khilaafay isku khilaafsan yihiin ayaa ku jira. Culamada qaarkood daahirka xadiiska ay qaadanayaana waxay leeyihiin mooye markaa uma diidi kara bay markaa leeyihiin, oo biyaha markaa wixii siyaado dantiisa ka ah inuu iibiyo ma aha, waayo biyuhu waa wax mushtaraka markaa weeye, markaa laakiin inuu sidaas aawadeed inuu ka manciyo ma aha bay markaa yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay markaa yidhaahdeen maye waxay la mid tahay wixii uu markaa haantiisa iyo markaa foostadiisa ku shubtay oo kale bay la mid yihiin, oo waxa weeye tanna barkadana weel bay u tahay, waa weelu isagu samaysto tacab iyo xoolaha ka galay, tacab baa kaga baxay, marka weelkiisii wax ugu shubmay yacni oo ugu jira weeyaan, waxay la mid tahay un de waxaa weelkiisa markaa uu ku soo shubtay oo kale ayay la mid tahay. Marka cidduu doonuu siin karaa, cidduu doonuu ka iibin karaa, saas iyadaabay markaa yidhaahdeen. Waxaanay weliba markaa u cuskadeen waa jamaahiirta qolyaha sidaa odhanaya culammada badankooda weeyaane. Waxay u cuskadeen oo u daliishadeen xadiiska uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi layudaadanna rijaalun can xawdi kamaa yudaadu albaciiru daallu unaadiihim. Rag baa darkayga laga baacin doonaayoo laga eryi doonaa sida awrka baadida ah darka aanu lahayn looga eriyo, ayaa markaa rag looga eryi doonaa xawdkayga ama darkayga aakhiro. Wejhul istidlaalka xadiiska laga daliishanaya waxay tahay xadiisku waa saxiix oo Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxa weeyaan maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay in markaa darkiisa dad laga baacin doonaa ay jiraan oo awrka baadidaa sida darka aanu lahayn looga eriyo, in rag markaa darkiisa looga eryi doonaa ay jiraan. Waxa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku metelay eriga raggaa laga eryayo awrka baadida ee darka laga eriyo ayuu ku metelay. Waxaanay markaa tahay yacni nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu wax ku shabbaho ama wax ku meselo, yacni waxaasi waa inay bannaan yihiin baa laga qaataabay markaa culamada qaarkood yidhaahdeen. Marka waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay awrkii baadida ahaa darka aanu lahayn in laga eriyaa, in markaa mid bannaan inay tahay oo jaa'is u ah inay tahay. Waayo haddii kale nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni markaa wax aan bannaanayn kuma mateleen, yacni ragga markaa laga baacin doono darkiisa yacni markaa kuma mateleen. Marka waxay ku tusinaysaa taasi inay bannaan tahay, waana sida imaamulbukhaari iyo culamo kaleba ay u daliishadeen in markaa ay bannaan tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay la xukum tahay bay yidhaahdeen. Marka waxa weeye waxay tahay yacni waxa weelkiisa ku soo shubto waxa barkadiisa ugu jira ama ceelku qotay ugu jira waa isku mid bay yidhaahdeen, oo wax farqiya markaysagaa ma kala laha ayay markaa yidhaahdeen, wax farqiya yacni ma kala laha.
Xagga marka waxa weeye kale markaa dhulka markaa masalan uu mulkiyey ee uu noolayn iyo camiraad uu camiray uu ku mulkiyey ee seere aan iska ahayn, yacni wixii uga baxa, wixii dhulka uu mulkiyey uga baxaana waxay iyaguna ka dhigan yihiin wax markaa weelkiisii ugu jiro oo kaley ka dhigan yihiin, wax weelkiisii ugu jiro oo kaley ka dhigan yihiinoo yacni markaa waxa uga baxee markaa ama caws ah iyo wax la mida. Hadduu mar dhulka ixyaa ku sameeyey oo uu nooleeyey oo uu sidaa u mulkiyey, yacni waxa weeye haddii markaa wax markaa cawsi uga baxo waxay la mid yihiin biyaha barkadiisa ku jiray la mid yihiin. Khilaafka ku sugan oo kalea ku sugan, waxaana markaa culammadu ay u badinayaan inay u bannaan tahay, inay u bannaan tahay inuu markaa waxa weeye haysto ama cid ka manciyaa, taasi inay u bannaan tahay ayaa waxa weeye yacni marka ay ka qaadanayaan. Dabku waxa weeye wax markaa iska dee sidiisa iska caama ma aha haddii aan looga jeedin madagtii marka waxa weeye yacni markaa lala baxayey, oo waxa weeye haddii madagtii oo kale laga tilmaamayo dhirtaa madagta ku jirta yacni markaa ee dabka ku jira lagala bixi lahaa inaad waxa weeye ka mancida markaa ma aha. Dabka kale aad shidatay aad haysato qudheeda waa in waxa weeye qori markaa daba inuu kaa qaato markaa ciddii yacni ku intifaacaysa, iyadana waa inaan laga mancinin oo aan loo diidin oo markaa la siiyaa, waana in markaa aan laga iibinin yacni ta noocaasi markaa iyadu waa saas iyadaa bay markaa yidhaahdeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.